Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda Somaliland dhammaantood waxaan ka tacsiyadeynayaa wixii maanta ka dhacay dalka Somaliland. Waxaan tacsiye u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo ehelkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee talaxumada qayb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas'uula guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani. Su'aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa lagu madgeliyaan? Muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Somalilandba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen oo ay abaabulayaan mudaaharaad salmiya. Waxay aada ugu dheganaayeen dastuurkaa noo ogol, iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Somaliland dhammaanteed oo taageerashada u badanina waxaanu isla ogolnahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno, aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta, abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga kamida dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan loo gurmado baahan, abaara leh. Iyadoo intaasina haysta, waxaan hubaa xitaa dadka u codaynaya Waddani ama UCID ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaynu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufuud caalami oo badani maanta dalka kusoo eg tahay Berberiya halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Somaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad uga arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ah iyadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha ka leeyihiin waanu sii wadanaa, dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Somaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen, oy ganacsigoodii xidheen, oy khasaare dhaqaale qaateen, oo aan maanta dhulku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale uu doonayo uu doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Somaliland oo ay ka galaad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, Kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawacaa 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la waddadaa hala maro ee loo ogolaada guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tale ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimankaa oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyey inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareeda ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qas wadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan loo haysan maayo tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u imid oo micda tahay qaranka Soomaaliyad inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dusha ka saaran tahayna aan tilmaamo, qarankana aan uga mahadnaqa midnimadooda, kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fitnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qowla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah, waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya waana ka marinaya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u waddo. Haddaan intaa kusoo dhaafo nuxurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badaan mudaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay, iyo inaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda inaga islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya inaga waynu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasixi mayso. Distoorkeennana Waxaa ku taalla oonu ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecadda islaamka hor imanaya wuu reeban yahay. Shareecadda islaamkuna waxaa kolka horeba baysa oo mabda'a koowaada marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fitnada ayaa ka xoog weyn bay tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xorriyadda waa ilaa herkee. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaanu geyn iyo waxaan islaamnimo ahayd ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dambiyada ka mid tahay dembiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka dee shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marray awgood ha laysu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab, dulqaad weyn waa laysu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyaha hore ee Waddani iyo guddoomiyaha cid Waddani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharada wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya? Saddex qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore, go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa cadhadii taageerayaashii xisbiga Waddani. Maxaa dhacay? Guddoomiye hore ee xisbiga Waddani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo inaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga Waddani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa. Srilanka filim ka daawaday waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madaxnimo gaarayo. Cabdo khalad fi lxisaab. Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn nina hore uguma gaadhin, haddana ku gaari maayo.
Waxaa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas Waddani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyey inay ka mudaaharaadaan, jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal. Cid waliba xataa kuwii u codeynayay ay muujiyeen codka xaq baad noogu leedahay haddaanu kula ogolaana, laakiin dagaal iyo fidmo geli mayno, oo dadku ka maagan oo kasoo joogsadeen 95%. Haddaan intaa ka cabiro, waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho, iyada oo waktigii madaxtooyadu sanad ka hadhay. Dadka waxay ku jahwareen doorasho 13-ka Novembar, waa January bilaabay. Doorashada madaxweynaha qabashadeeda yaa ka mas-uula? Maalinta la qabanaya yaa sharciyeeya? Doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso. Layskuma diidana. Weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bedelaya doorashadii lama qabanaayo. Waa la ogolaya in sharcigii tahay wii inoo yaallo 13-ka ayna sugayso, fagaaro walbana waa laga sheegaa. Bal haddaba 13 13 iyagu xaggay ka soo galeen? Waxaa laga rabay xisbiga Waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha. Oo maxaa kaga soo beeg? Sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dheganuulaadaan, dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka, oy ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub. Mudday la hadheen, afar bay soo daayeen, saddex bay diideen xisbiyada mucaaridka. Maxay waktiga u reebayeen? Kuwaa waxaa u qarsoonayd oona sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada. Taa waaba la gartay, hase yeeshee markii majority-ga dhaafay waa lagu qanciyo oo way hawl galeen. Mar quran ma oo waxay leeyihiin hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga ah. Waa hagaag. Haddii ururada siyaasigaa la diiwaan geliyo oo caawa 15 tallaabadii hore ka gudbana dhaqaale shubeen, 45 cisho ka bacdina tira soo bixi doonto tartanka gashaa iyaga saddex xisbiya jira oo waddadaa la hayo. Waxa u qarsoon xisbiga Waddani iyo UCID oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan, yaynaan la tartamina aan qasgelina ururada iminka tartanka gelaya oo sharci ah, oo weliba labada nine maanta isaga ay isku bedelay Waddani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeexay hawsha sharciga. Waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka, 7 xunood baa loo geeyey, ayaa loo dhiibay, bar bay soo daayeen, intii kalena way reebeen. Fasax 2 biloodna waa la gelayo, way ku beegeen. Haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa, oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba adigan haystee yaad uga cabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, xisbi kasta ku jiro, hawl kasta hay, ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow, ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo harkatay lugtijiyaan doorashada madaxweynaha, dadkana ay ku dagaalgeliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba? Hadday waktigeedii timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha aan lama qaban karaya ay maqlaan, dadka haba xanaaqeen oo ha mudaharaadeen, laakiin oon jiriba maxaa dadka loo leynaya? Maxaa cidmada loo leynaya? Maxaa dadka loo burburinaya?
Taasina waa qodob. Doorasho lugta ay jiidayaan, haddana dadka ay kuleynayaan. Hana la dhegeysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaha layska maqlo. Waa guddoon diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. Maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la sii sido? 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbiya mucaaridka madaxdooda inaanu ka wada hadalno. Haddii aad dee aydinka qabsatay shir mudaharaad salmiya, aynu weydiina habkeebaa ugu nabad badan aynu ka wada tashana. UCID waa yimid, xisbiga Waddani madaxdiisu waa diidan inay timaado. Dadkoodana waxaa lagu dagaal gelinayaa dhalinyaradooda, dictator baa ina qabsaday, tala laynooma ogola, waa layna xumeeyey, aan wax iska celino. Shirkiisaynu u qabsanaa mudaharaad aynu ka wada shaqeyno, nabadgelyo ummaddeennaa ku dhibina, way iman waaye. Labadii cisho, saddexdii cisho, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dambe, madaxdoodii waaweyneyd, guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysanahay oo anay soo furteen oo waxba ka fulinaya, dee nama qabato. Maya, anigaa wax u dhameynaya waay. Laba waxbay qabsadeen ku dhegeen. Nabadgelyada waanu waxba samayn mayno, noo asteeya meelaan ku qabanno iyo qaabka. Laba cishaa nala fadhiyu nala fadhiyay ninkaa guddoomiyaha cid wasaaradda, shan wasiir baa la fadhiyey keligii. Mar walba Waddani waa diiday, hortegi maayo nimanka. Kaadi badana waa loo gobol badiyaa. Dowladda dulqaad ha muujiso. Wixii aynu ku heshiinay inoo danaba hala yeelo, waa laga yeelo. Waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan codsi ahayn oo ansixiya ah, oy diidayaan codsi se sharcigu dhigaayo oo ay ka bariirsan yihiin oo fidmo wadaan, waxaad ku qabataan isu soo bax xafiisyadiina horteeda, taageerayaashiina kala hadla, caalamkana u sheega waxaa laydinku hayo dulmiya. Mudaaharaad iyo isu soo baxa dadkuna waa kala jaad. Mudaaharaad waa dad socda, laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin, magaalo cidhiidhiya, dhalinyaradooda baagamuddada soo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacaya. Isu soo baxu waa taageerayaashii xisbiga oo xafiiskoodii tagadoo la wacyi gelinayo oo wixii ku soo kordhay iyo wixii dhibaato jiray iyo wixii wanaagsan loo sheegay. Saasaa lagu kala tegay. Waxay ku adkaysteen, waxaa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garowna, sabtida ha noqoto. Qoladii wasiirada waxay ku adkaysteen in looba ilo dadkii baa naga kala daadanayo, in badan baana abuuraya, maanta 11-kana hanaloo ogolaado. Markii la isla eegay wasiiradii waxay dhahen waay 11-ka waxba annaga ciidamada hore diyaareyna, waddadii oo marayaa loo sheegay, halkay ku qabanayaan baanu ka heshiinay oo xaruntooda ah, in markay tegayaan iyo markay ka soo baxayaanba ay nabad ku soo baxaanba. Gobollada dhammaantood Hargeysa mooyaane iyo Ceergaabo waxoogay dheera ay shaqa ka dhacay markii hore si wacan baa la wada yeelay, saasaa loo wada yeelay. Way yimaadeen, way hadleen, way dhegeysteen. Burco 45 daqiiqa ka bacdi markay dadkii hoydeen ayaa dagaal cusub la soo kiciyo, Hargeysa la isku haystaa, ay ka kacay. Burcay waana casay, hore u seexateen. Dhimasho dhaawac baa ka dhacay. Dadkaa dambe la soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabuleen. Hargeysa halkii loo asteegay xaruntoodii ayuu dadkii tegey. Waxay dadkii ku qasbeen in waddada laamida ee halbowlaha magaalada la gooyo. Ciidamadii waxay ku yidhahdeen halkiinaa ku ekaada waddada halbowlaha ah ee dalka isku xidha, ha u soo dhawaanin. Ee baabuurtu sanka isku haysta iswada jiidka ee dekadii iyo dalka u kala shaqeynaysa. Waa la diiday. Shiid baa lagu bilaabay. Waddadii gaariyaa baabuur la sii diyaariyo, ciid iyo dhagax iyo beristaa waddadii lagu daadiyey.
Ilaa 2 saacadood, ilaa duhur, ilaa 11-kii, ilaa 12-kii barkii, waddo walba iska roga kulo meel laga soo tuuro iyo caruur iyo dhagax iyo ciid, waddadaasun in ilooba loo kala jaro maanta ayay kaga beegantay. Nasiib wanaag, dadkii magaalada deganaa, xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hor tageen. Mar qurana waddada isma taagin, mar walba dad baa qaadayay mutadawiciina iyo ciidamada qaranka. Dhagax, waraf, faas, bud, ciidan tiro badan, tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay la soo gaaro. Markii dambena rasaas nool baa lagu dhaawacay ciidanka lagu soo riday. Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan la hadla taageerayaasha Waddani, nabad ayun baynu ku heli karnaa doorasho si nabada inoo cadahay lagula kala wareego xilka ciddii kolba loo doorta, qas laguma gaarayo. Arrintaa aada iyo aad haloo dhigto. Madaxweyne ahaan iyo dowladdana xil waxna saaran ummaddaa maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa ee shaqadeedii baylahisay, ee khasaaraha dhaqaale gashay, ee dhaawaciyo dhibaatada ku qaadatay, ee dhammaan ka seexday ummaddaa dhan lixda gobolba. Mas-uuliyaddana saaran waanu nabadooda ilaalino, wixii fidmoodana ka qabanno, ogolaana mayno. Ciddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo tallaabo sharciga laga qaadaya. Dhammaan ciidamada iyo dowladdana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso. Mar labaad baan mahadnaqaya ummadda oo dhan, mar labaad baan ka tacsiyanaya qoryi dadkii dhintay. Dhammaan aynu qarannimadeena ilaashano, doorashadana inagoo nabad iyo miirqab ku socono aanu waa doonano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.